Maamulka Galmudug ayaa sheegay in abaaro baahsani ay ka jiraan deegaanada Galmudug, iyagoo baaqna u diray beesha caalamka. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray Bishaar Cabdilaahi Maxamed.
Deegaano badan oo hoos yimaada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa muddooyinkan dambe laga soo sheegayaa abaaro xoogan, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhammaan dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Mursal, oo xafiiskiisa kula hadlay warfidyaenada, ayaa ka warbixiyey abaaraha ka jira in badan oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, isagoona sheegay in aan lagu fiirsan doonin dhibaatada haysata dadkaas walaalaha ah ee ku sugan deegaanadaasi, balse ay tahay in la caawiyo islamarkaana lala soo gaaro gargaar bini-aadanimo.
Beesha caalamka iyo dadka muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, kaas oo ku saabsan abaaro ama ka jira ama khatartooda kusoo fool leedahay dhulka Galmudug. Abaarahaas oo dhowaan madaxweynuhuna mar ka hadlay, haatan anoo mar labaad iyo mar saddexaad aan ka hadlayna. Abaarahaasi waxay ka jiraan dhulka Galmudug inteeda badan ama bariga gobolka Galguduud iyo gobolka Mudug gebi ahaantiisba. Khatar baa ka imaan karta in xoolaha iyo dadkuba wax ku gaaraan. Sidaas darteed dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan iyo cid kasta oo arrimaha bani-aadamnimada danaynaysa, waxaan ugu baaqaynaa intaan xaaladaas xaalad khatara gaarinin in loo soo gurmado. Haddii abaaruhu dheeraadaan ama oonku yimaado ama muslimiinta xitaa aysan caam noqon, hal meel ay noqoto, salaada la yidhaha salaatul istisqaa iyo roobdoonta oo qaybo fara badan ah haatanbana waa socdaan. Waxa weeyaan marka koowaad qofku inuu Ilaahay la baryo oo duca joogtaa la sameeyo. Tan labaad oo ah salaadaha ciribtooda si khaasan la iskaga xilsaariyo. Tan saddexaad oo ah dadku inay 3 beri soomaan, maalinta afraadna ay banaanka u baxaan iyagoo masaakiinta iyo dadka tabarta yar ay ka mid yihiin, roobdoona la sameeyo. Intabana waa aan samayn doonaa haddii khatarta cuslaato, sida Ilaahay noo amrayo, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii wasiirka ayaa ka codsaday dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya, in lasoo caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen, kuwaasi oo ku sugan deegaano badan oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Dhammaan dadka reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ugu baaqahayaa, ama dibadda ha ku sugnaadeen ama gudaha ha ku sugnaadeen, in qof waliba wixii tabaruco uu geysan karo uu geysto. Sababtu waxay tahay qofku waxa weeya dhowr milyan oo qof baa nahay, haddii qofkiiba $1 bixiyo, inta dhibaataysan way badbaadin kartaa. Inta dibadda jirta kaliya shardi ma ahan. Dal iyo dibad waxaan ugu baaqahayaa inaan arrintaas ka qayb qaadano, gacmaha isqabsano.
Bishaare Cabdulaahi Maxamed, Somali Channel, magaalada Cadaado.